Sawirkaa inii muuqda waa Albaab Jabiye oo adeerkiis Farmaajo la socda. Sawirkaa kale ee idiin muuqdana waa Albaab Jabiye oo albaabkii soo jabiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda. Geesigii qaranka Albaab Jabiye, ninkii qarankeenna shalay badbaadiyey, ninkii madaxweynaha naftiisa u huray, halyeygii halyeygu dhalay, libaaxii Mareexaan, ninkaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdaan rabaa. Muuqaalada suu albaabka u jabiyey iyo sidii shala wax u dhaceen baa hadda la iisoo dira, haddaa la iisoo dira say shala wax u dhaceen iyo sida albaabka loo jabiyey iyo arrintii meesha ka dhacday. Horta meesha shala waxaa joogtay saddex nin baa joogtay: Albaab Jabiye iyo nin la yidhaahdo Xuseen iyo yar kale oo aanan magaciise aqoon. Saddexdaas nin bay ahaayeen. Iridka horaa lagu celiyey, bistoolad buu Jeyta la soo baxa, guduhu u galay. Markaasaa la yidhi madaxweynuhu meesha waa ku xiran yahay. Libilugooti buu inta kacay yuu albaabkii oo dhan gudaha ugu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan inta yaabay buu yidhi, "Aryaa allay qarxiha." Markaasuu yidhi, "Waar laguma qarxinaye, waa Albaab Jabiye oo albaabkii soo jabiyey." Halkaa gacantaabuu ku dhega. Alla kuma qaado, Alla kuma qaado, Alla kuma qaado. Geesi geesi dhalay asagoo ku haya oo ku hadaaqayo Xasan Sheekh Maxamuud yuu gaarigii geliye. Gaarigii inta geliyey oo la kaxeeyey baa weliba waxaa la geeyey xaruntii shirka oo la rabay in laga baajiyo. Horta Xasan si kasta ha loo bahdilo, si kasta ha loo jabiyo, wixii la rabay in laga baajiyo shirkii bay ahayd. Shirkiina inta tegey yuu burqada burqaday baan ku idhi. Hadallada uu halkaa ka soo jeediyey intiina soo dhegaysatay dee waa dareemi kardhaan, intaan soo dhegaysanna dee hadda haddaa wato meelaha ha ka dhegaysato. Waxaan leeyahay ninkaasu shalay si geesinimo leh oo wanaag badan uu ka muuqdo yuu u hadla. Ninka raggaa lama xaqiro. Wiilkaa yarkaana kaalin wanaagsan buu qarankeenna ooga soo baxa. War ha la abaal mariyo, war ha la darajeeyo, war ha la karaameeyo, war ha la weyneeyo. Jeyte ha la weyneeyo, ha la weyneeyo. Ninka raggaa maalinta ay xun tahay, maalinta xaaji ay cakiran tahay yaa horta loo baxsadaa, ragguna kala baxaa. Fulay iyo geesi maalintaasaa loo kala baxaa. Geesinimada Jeyte waxa macnaha u yeelayo waxaa weeye, haddii Jeyte ama Jabiye wiilkaa la yidhaahdo ee Mareexaan haddii maanta madaxtooyada inta lasoo weeraro uu isku dhigi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin miisaan ma lahaateenoo waa nin dalkiisii jooga. Laakiin ninkii maanta cadow shisheeye ah oo madaxweynihii qaranka qabsan lahaa ninkii ka soo badbaadiyey, ninkii 1000 Etoobiyaana inta saa u jiiray madaxweynaha halkaa gacantaa ku soo dhegay, waa arrin halisa, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin mudan intaa looyin loo dhisay wiilkaa yarkaa. Wareedha soo dhowaada, waxaan idiin hayaa muuqaallo sir ah, qaabkii Jabiye uu madaxweynaha ku badbaadiyey, sida albaabka loo jabiyey iyo iskudaygii dhacay sida uu u dhacay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ujeedka madaxweynaha meesha loogu celinayey. Ma in la dilaa la rabay? Ma ujeeddo kalaa laga lahaa? Intaba inaan kuu sheegaan rabaa. Markii madaxweynuhu uu Muqdisho dib ugu soo laabtay, aad buu u xanaaqsanaa. Go'aan degdega buu rabay inuu qaato. Waxa dowladda Soomaaliya ilaa hadda ay go'aanka u qaadan la'dahay maxay yihiin? Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wafdigii Soomaaliya ka joogay meeshaan la yidhaahdo Addis Ababa ma yimaadeen? Go'aanada dowladdu ay qaadan doonto waa go'aano caynkee ah? Qodobadaas baan rabaa inaan dul maro, mid walba meesheedii baan rabaa inaan dhigo, caddaymaheedii baan rabaa inaan keeno. War muuqaalkan sii share gareeya, like-na saara, meel fogna noo gaarsiiya. Horta waxaa la yidhaahdo cabsida caqligaa ka horeeya. Qofku caqli buu ku cabsadaa, caqli uu leeyahay buu ku cabsadaa. Ciyaalka yaryarkaa ee aad aragtaan, maaragtay, waxaa caqligooda lagu ogaadaa markay dabka xaax dhahaan oo ay ka joogaan oo ay kuleylkiisa bartaan oo ay ogaadaan inuu khatar yahay. Madaxweynaha qaranka dowladda Itoobiya wuu la dagaala, weliba si adag buu oola dagaala, masaajidyuu kaga qanuuda, nuuc walbe oo qodbad ah oo aan diblomatic ku jirin buu isticmaala, dagaal weyn buu iclaamiya. Haddana shir yar oo uu ka baaqan karay oo uu u diri karay mas-uuliyiin yar yar ah uu u diri karay yuu asagu aada. Waxaa horta ku soo dhacay waa wuxuu asagu isku riday. Waxaana la yidhi qofaan asagu isdullayn Ilaahay ma dulleeyo. Dhibka xala gaaray, dhibka Addis Ababa ka soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud waa mid uu keensaday. Waagii Farmaajo ma ogeyd?
Waxaa lagu waday dallad baasaa loo korsaarayay, ciriduu ka ilaalinaya ninkan la yidhaahdo Abi. Marka waxaan leeyahay, war ninka markaa isdagaalsantihiinna ka maado, markaad nabad iyo walaaltinima ina ka dhaxaysana dee walaaltinimada iyo wanaagga kula dhaqan. Ayaanan hadalka ku dheeraane, wixii aad sababo ka dhacay waad maqasheenoo waxaan hadda inii sheegayo maaha. Waa tii madaxweynaha la bahdilay, waa tii dhibkaad aragtay loo geystay. Madaxweynuhu waa soo carooday, Muqdishuu yimid. Waxaa la filaya go'aano halis ah in xiriirka Itoobiya loo jaro, xaduudaha oo la xiro, safiirka oo la cayriyo, dagaal adag oo Itoobiya lagu qaado baa Xasan Sheekh Maxamuud laga filayo oo la qorshaynayay. Horta dagaalkii weli Xasan ma qaadin. Niman baan weydiiyo, war tillaabada ay dowladdu qaadi rabto maxay taha? Maxay la aamusantaha dowladdu? Ma intaasay ka ahaydoo shirkii jaraa'idoo la qabtay bay ka ahayd? Waxaa la ii sheegay in wafdi ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wafdi badanoo dowladda Soomaaliya ka socda inay weli Addis Ababa joogaan, ayagaa in la sugayo markay ayagaa Muqdisho ku soo noqdaan in Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala guuri doonaan, in xaaladdu ay cirkaa gaari doonto, in tillaabooyin waaweyn oo lala yaabi doono ay dowladdu qaadan doonto, oo ay ka mid tahay xaduudaha oo la xiro, safiirada oo la cayrsho, ciidanka AMIS oo la dhaho ha ka baxaan waddanka, xaaladda oo cirkaa gasho. Itoobiya laftirkeedu ma sahlana, qorshayaal waaweyn bay degtaa, qorshayaal aan caadi ahayn bay Itoobiya qorshaynaysaa. Qorshayaashaas maxaa ka mid a? Qorshayaashaas waxaa ka mid a in heshiiskii wejigiisii labaad in la saxiixo oo ninkii Muuse Biixi ahaa uu yimaado Addis Ababa. Sidoo kale in Lowyacaddo wafdi iyo ciidan Etoobiyaana loo diro oo la gaaro oo halkaas maaragtay ay soo indhaindheeyaan meeshii Itoobiya loo saxiixay. Horta Itoobiya intaasay qorshaynaysaa. Dowladdan Soomaaliyana inay go'aan qaadatay rabtaa, weliba go'aan la yaab leh oo aan horay dowladda u qaadan. Xasanna waa soo kululaaday, dhib badan buu soo arkay. In la iska ordo, meel la iska aado, dhibka ay leedahay waa arka, waana soo mara. Horta Itoobiya iyo Soomaaliya sidaan ma ku kala tegi karaan? Kuma kala tegi karaanoo Itoobiya inta badan Soomaaliya amnigeeda ayadaa gacanta ku haysa. Deegaanadan Bay iyo Bakool iyo Gedo ilaa Hiiraan ayadaa gacanta ku haysa, amnigeeda ayadaa xaqiijinayso, waddankiibay ku sugan taha. Waa dal Soomaaliya in badan caawinayay. Laga yimaado waxay noqonaysaa in maaragtay dagaalkaanu uu noqdo dagaal aan caadi ahayn oo saamayn badan ku yeesha dalkeenna, xaduudaheenna, dhib badan Soomaalida uu ka soo gaaro. Waxaan leeyahay dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduba dagaalka ay gelayaan, war siyaasad ha ku ekaado, war siyaasad keliya dagaalku ha ahaado. Ciidamada iyo xaduudaha iyo mar hadduu dagaalku galo, dagaalkaasu waa xumaanayaa, meel fog buu gaarayaa, saamayn buuna ku yeelanayaa deegaano badan. Hadda ka hor gabarh xoog weyn iyo wiil yaroo caato ah baa wada dhashay. Gabadhu marka gaangaystarad bay ahayd oo dadkay leyn jidha. Xataa wiilka walaalkeeda markuu dhaho "Naayaa joog," waa dili jidha. Maalinkii dad baa ooga soo dacwoonayo, wiilkii waxba waa ka qaban waaye. Marka maalinkii dambuu inta qaatay faas yuu gacantan ka jara. Wuxuu ooga jarana waxaa weeye, maadaama ay ku dilayso oo kaa awood badan tahay, jiis ka dhigo, dadkana ka cesho baa qalbadiisa gashay. Gabadhii gacantiibuu ka jara. Ayaantii dambaa mid kaloo asaga ka tabar xun baa gabadhii kufsaday. Gabadhii markuu kufsaday baa meel maxkamadaa la tegay oo gabadhii baa lala hadlay. Marka wuxuu yidhi, "Waa dayuusad," buu yidhi, "walaashay ninkaa tabarta xun ee xoogga yar ma kufsane, ayadaa kala shaqaysay," buu yidhi, oo baryu wax ooga qaada, suurtagalna maaha, walaashay ninkaa ma kufsan karuu yidhi, naftaa oo meydkaa. Markaase waxay tidhi, "War walaashaa ma waagay xoogga lahayd baad mooda? Walaashaa adaa gacmaha jaray, adaa in la kufsado, adaa doqon oo dhan u jebiyey walaashaa." Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasanow, adaa cid walba noo jebiyey, cid walba adigaa noo duleeyey oo noo jebiyey. War dalkeennu male madaxweyne, dowlad baad la diriraysaa deriskaaga oo kaa awood badan oo ammaanka iyagii gacanta ku haysata baad rabtaa inaad la diridhid. Dalkeennu wasiir amni ma leh, wasiir arrimo dibadeedna ma leh. Seed oo la diriraysaa? Gacmo aad kula diridhid oo aad wax ku qabsatid oo aad wax isaga dhicisidba malihide. Waa ninkaas walaashiis inta faaska gacmaha inta ka jaray leh maad ragga iska dhicisid oo kalaa tahaye, adigii baaba dhabarka naga jebiyey, haddana Imaaraadkaa gacanta ku haysta. Horta Itoobiya iyo Soomaaliya qofka yaqaan baa yaqaane, labadaba siyaasadooda Waxaa gacanta ku haya Imaaraadka. Labada dowladoodba Imaaraad bay saaxiib leeyihiin. Haddana Imaaraadka Itoobiyana saaxiib waa leeyahay, Soomaaliyana saaxiib waa leeyahay. Waa dowladda gacanta haysata dowladda Soomaaliya inay tillaabo qaado oo diidan. Etoobiya iyo Soomaaliya tusaale waxaan kugu soo qaadi karaa nin laba naagood qaba, mid walbana ay ka baqayso ninka weeye Etoobiya iyo Soomaaliya. Sababta oo ah oo aan saas ku leeyahay waxaa weeye, Xasan ilaa uu iska cayrsho Imaaraadka tillaabo ma qaadi karo, mana dagaalami karo. Madaxweyne, Imaaraadka iska buri. Madaxweyne, dalkan adaa dilaye, wasiirkii arrimaha amnigana magacow, wasiirkii arrimaha dibaddana magacow. War muuqaalkan ii share gareeye, iina gaarsiiye please.